Horta Nicimay, waa ku salaamay. Innaga xalay baa meeshaan isugu keen dambaysay. Waa la idilay aniga xalay, horta waa la idilay, been ma sheegayo. Dhakhtarkaan ka imi.
Alla hoog waay, ma islaamii baa walaal ku dilay?
Sugaan leerka daartee, sug, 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 sug.
War yaa ku dilay? Ma islaam? Allah baa, astaqfirullah.
Meel kastaa waa i jaban tahay, waa in adeertaaba idishay xalay, ma garatay? Marka wixii aan ka cararayeyba waa igu dhaceen xalay. Marka halkan wacdi baa u socdaa, waa la idilay, ma nooli, armaajooyin.
Walaa Ilaah baan kugu dhaariya, balayrka shid, wallaahi uma jeedno.
May, laakiin meesha lama ogola, laakiin soo ma ogid?
Bal yar, bal shid, bal shid.
Waa lagaa xirayaa, soo ma ogid? Lama ogola.
Hogay, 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 xidh, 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 xidh.
Ma garatay?
Walaal, in adeertaa baa idishay? Ma saddexdii naagood bay midi ku dishay?
Ayna adeertaabaa idishay oo kuwa xalay ka cararayay baa idilay. Marka xalay armaajo iyo balaayo meel kastaan jiiray, anoo hurdaan la igaraacay, ma nooli. Meel kasta waa la ijabiyey. Xalay oo dhan baa ordayay waddada highwayga, waxaan sidii gaarigii baan u ordayay xalay, ma nooli. Marka ummadda Ilaahay waxaan leeyahay,
War maynaga daysatee walaalo.
War dhibaataa nagu dhacday meesha tan, balaayaa idiga cararta. Haddii la idiga carara xataa dadka waa la dilayaa. Maxaa nooga carar ku dilayaa?
War bal alla naagu masayr badanaa hadda. War ma tii saddexaad baa mise waa tii labaatan ku dishay?
Maya, waa tii koowaad weeye.
Inaa lilaahi wa ina naho inanka noo daadee in adeeray waxba xalay muu samayn.
Ma garatay?
Haye.
Marka waxaan ku leeyahay hadda markii hadda reerkoodii iyo wixii markii la hadlay, afkeeday kala haysan weyday baa la yidhi. Ilaa walaal dadka anigii baa eedda hadda la isii saaray, eedda anigii baa hadda qaatay. Haye, marka waxaa afkeedii bay kala haysan weyday, iyadaa fariisan weyday, haddana waa soo cabanaysaa. Marka hadda odaygii meel kasta waa jaban yahay wallaahi. Sidii sabaayadii baa raaja la ii saaray dhakhtarka, saasaa lii rogrogaya maanta dhan.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Madaxa. Meel kasta, dhuunta, meel kasta waa la ijabiyey. Ma aqaan.
War gabadha maxaanu ku samaynaa de walaal? Ma soo duulnaa? Ma kula duulnaa?
Maxaa ila duushaana adeer? Saas waaba ciidanku hadduu jabay, ciidankii Somaliland wuxuu ku dhacay baa igu dhacay, kabaha gacmaha lagu qaatay. Ma jiraan marka meel loo noqdo, ma jirta meel loo noqdo. Wareertay. Waa la
Oo hadda ma guriga waad ka timi? Hadda ma guriga waad ka soo carartay?
Maxay tahay? Cidlaan ordaya, maxaa bustaha iyo waxay waa ii saaran yihiin, waa rarana. See wey dhakhtarkii hadda ciidan baa la ii wacay. Dhakhtarkii waxaa la nina kan jin baa dilay, yaa dilay baa la yidhi nina kan. War tuuga ay dishay baan idhi, anuu ma aqaani, koomaan galay, waa dhacay. Dee nin wax xasuusanaya maba ahiba, ma garan.
Allayna waliba madaxaa iigu daran, madaxay ka alla naagu dhib badanaa.
Madaxa maxay tahay? Madaxa miyaa, ma dhuuntaa, ma balaa? Dee maaqa waxay qabanaya. Waxaan siri ciidan baa meesha ku diyaarsanaa baan siri, waaba carari kari waaye xataa. Ilaa qof hurda oo sasay, hadba daaqad baan ku ordaa, albaabkaan ku orda, khaanad furan baan waxaan moodaa albaabkiiyo ka dhex baxay.
War ileenana kaa garagnay. War hoy gabdhahow, maxaad markaa maxaynu samaynaa walaal? Bal tala keen.
Talada aan keenayo waxa weeye, horta afkeeda kala haysan weyday waa warkii lagu soo gebagabeeyey.
Macal markii faamiligii loo tegay, haye, inaa lillahi.
Markii faamiligii loo tegey.
War wiilka waa dhinsan yahay, haye.
Marka meesha hadda xaaladii waa adag tahay. Hadda waxaan ku leeyahay hawsha hadda wax laga sheekayn kara maba ahanba. Meel kastoo odag waxaan ku leeyahay, gacmaha miyaa, ma lugaha miyaa, waxa layla dhacay baan bagaran waaya aniga. Waxaan siri bir xoog laa layla dhacayey. Marka dee wax dad waaweyn baaba idilaya. Waxaan siri see wey. Mideeda kale, fiidiyowga saacad kadib baa loo diray fiidiyowga. Anuu shaqaan ku jiray, shaqaan joogay, saacad kadib baa laysoo diray fiidiyowga. Waxaa la yidhi gurigaa inoo ballana. Haye, bal qof baa duubay balaayo oo suul weyn baa duubayoo
Alla inkaarane, war hoy naga daaya.
Marka walaal, hodda odaygu waa dilan yahay, ma noola, meel kasta waa la jabiyey. Dee wakaas dee waxaan ku leeyahay dadkaasaa kolley dadkaasaa meesha halkaa dadku waa soo qoslayaan, ma aqaan dadka.
Calaamad la idinku ridi waa ma dhihi karnay, ha isku dirina dadka ee daaya. Wiilku hadduu dhahay anigu saddex gabdhood baan rabaayo waan qaadi karaa, maxaa dhibay jirto?
Awal baa lagugu dulqaatay baa la yidhi sheekh, kuwa horaa lagugu dulqaatay. Haye, buuqii horaa dayn weyda. Haye, waaba sii socotaa baa la yidhi, xaggee u socotaa? Eed kalaa la ii qabsay xataa, waxaa la yidhi reerkii ma rabaa tiri, maxaana lagu rabi waayey? Haye, bal dhibaatadaa ka war.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallaahi aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay walaalo, waxaa ku soo gaadhay waa ka xunnahay. Bal Ilaahay dee nabar xaq daraha kaaga dhigo, iyadaa ku dhayanaysa marna ku dilaysa, waa iska ogaayay.
Amiin, amiin. Wallahi meeshaan waa adag tahay, xaaladdu waa adag tahay.
Wallahi waa adag tahay. It's not easy wallahi. Wallahi min yara weyn it's not easy, min yara weyn it's not easy walaal.
Ah, may may may, meeshan waa hawshan waa adag tahay. Ma aqaan hadda, xasuustii baaba xataa iga tagtay si la ii garaacayay. Maanta dhan waa raadinayay. War gabar baa xalay laygu daray, wallahi magaceedu waa la ilowsiiyey, wallahi magaceedu waa ilaaway si la ii garaacayay.
Bis.
Ya, xalay baan kasii iri waryaan la iduubin. War waxa kule Ilaahay laga cabsado. Waa wacdiye, waxaa maqli mayaanin dad inkaar qaba oo dhibaato ka shaqaynaya oo balaayo ka shaqaynaya. Waxa markiiba waa loo diray. Haye. Saacad waa joog.
Alla inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Dhib badana barakada la idinka qaad ma idin dhihi karin. War dadkaa isku dirina. War yaa ahee Kornaylo, war bal in adeer Ilaahay ha ku caafiyo.
Bal ii soo duceeye, bal hadda kun yahayaay baa meesha hadda i daawanaysa.
War bal raaca wiilka Ilaahay ku dhaariyo.
Loo soo duceeyo.
Waa kaas.
Odaga loo soo duceeyo.
Waa wiilku waa dheecan yahay. War Ilaahay ha ku caafiyo.
Odayaasha yaa
Bal askarigayga yarow.
Odayaasha yaa la dilin. Marka hadde meesha waxa kule xaaladani waa ani laftigaygu si fiican uma hadlay, wallahi qandhaa igu taagan. Marka
Alla walaal, Ilaahay ha ku caafiyo, ha hadline, maca salaama.
Waa islaamaya, khayr badan baa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalo, alla hooga waaye, waa khalad wallaahi in adeertaa bay dishay buu yiri. Alla hoogaye, taasi waa shisheeye dilaysaan u malaynayaa. Naoy naagtaanu ilma adeerka naaya inanka noo daa caloosha ku
Calaykum asalaam raxma.
Walaal, iska waran, fiicantaa?
Haa, waan ku maqlayaa.
Haa walaal, single mata?
Nabad Ilaahay.
Single mato, daacad mata?
Haa. Baabar Kibriid ma hayo.
Xagee joogtaa? Yaa?
Burco. Somaliland, Burco.
Somaliland Burcad saa u fadhidaa. Da'daada waa imsaniyo?
Waxa weeye 27.
27, gabadhana waa 22. Maxaa ka leedahay marka? Ma la sheekaysanaysaa inantan? Bal wada dee sheekada. Somaliland iyo Muqdisho isu geynaynaaye, alxamdulilah.
Inantu waa inan aad u qurux badan, kolley waan ka helay. Iyada dooqeeda kuma jira, laakiin anigu kolley waan ka helay oo ku haysta.
Bal isla sheekaystano.
Waa mahadsantahay walaalkay.
Wada, waa aamusaaye.
Ay, waa ku salaamaan Deeq.
Midda kale dee soo kaco walaal, yaro fadhiiso oo dee nafis geli dee.
Dee maxaa soo tahay aragta maaha.
Dee inantu waad jiiftaa no hilibka heer Burco sabta leen way soo yaro kacaan. Bal wada sheekada.
Waan ku salaamay inantahay Mandeeqey.
Waa kaa qaaday walaalkay.
Ma maqashid miya?
Waa ku maqlayaa.
Haye, soo dhow walaal.
Maqloosid adig? Waa dhawaha.
Haye. Kolley anigu waan kugu haystaa, adigu wax su'aalaha aad qabto aad weydiinaysaa ma jirtaa? Bal hadal.
Haa, dabcan su'aal waa qabaa. Maxaa qabataa walaalkay? Qof isku filan oo shaqaysto oo noloshiisa kaafin kara ma taha?
Haye. Aad iyo aad.
Okay. Qof daacad waayo dadka
20 jirka aad aragtid baan ahay ee cirka salaanka dhigan karaa.
Macnaha dadka laba waaye, dad markay maaminimo agta joogaan daacada iska dhigaa, markii luuqa la gaarana waxaa waaye weji kale lasoo baxaa. Soo daacad ma taha adi?
Aad iyo aad.
Su'aal ma qabtaa adi weydiine?
Ya.
Wax su'aal ah ma qabtaa adi?
Su'aalaha inagu waa luuqaynu isku weydiinaynaa, halka publiga waxba isu ka odhan mayno. Mar haddaynu isku haysano adna iga heshaana kaa helay.
Maya, hawritii aad meeshaan fadhiso, waxa su'aal aa qabtid in aada kaaga jawaabo. Soo haddii aa isfahmi weyno inaa inta ku kala tagnaa rabaa iyadoo maaminimo ay joogto.
Su'aal ma qabo. May, su'aal ma qabo, kolley waa ku aad baaban kaaga helay, baaban ku idhi waan kugu haystaa. Maxaan kala ku dhahaa? Inaynu isoo falow garayno oo aynu isku darsanno baa dee inoo hadhay.
Mandeq, what do you think? Maxaa ka leedahay?
Ya.
May baa lagu yiri.
Maya,
Sababtaan kuu sheegaa in adeer, sababta xasaawaa kaa xun in adeer, please. Hasaawi baa kaa xun. Inantu waxay ku tiri su'aal ma ii qabtaa? Maya baa tiri. Qofka marka aad interest siinayso waa inaad noloshiisa wax ka ogaataa. Hadday ku tiraahdo shan caruur aan leeyahay, shan caruur xataa ma ku qaadan lahayd? Hadday ku tiraahdo curyaan baan ahay, ma ku qaadan lahayd?
May. May, may. Kuma qaatin.
Dee waxaasoo dhan ma aadan weydiin.
Maya, maya. Maya.
Dee waxaasoo dhan ma aadan weydiinin.
That is the problem, inaadeer. Marka walaal macaan Maxamedow, haasaa waa soo baro, gadaalna ka soo qabso programka. Thank you. What the heck is going on? Gabadhii way baadhay, waqti bay ku siisay walaalo.